Ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Hillaac iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan ururkaasi ayaa kala qayb galay boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Hillaac oo maanta ka sameynaya ololaha doorashada xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Farxaan Xaaji Cali Axmed oo ilaa habeennimadii xalay ku sugnaa magaalada Berbera ayaa waxa uu la dabaaldegay taageerayaasha isugu yimi fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera. Kadib munaasabadda halkaasi ka qabsoontay ee lagula hadlayey taageerayaasha ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey mas'uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Hillaac ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah taageerayaasha ururkaasi oo si weyn u soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale guddoomiyaha dooran doonaan 13-ka Noofembar haddii Alla idmo.
Ama kasoo qaybgalka maalinta ololaha ee urur siyaasadeedka Hilaac, waa mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan uga mahadnaqayaa maanta dhammaan taageerayaasha Hilaac ee urur siyaasadeedka Hilaac ee magaalada Berbera siday u soo camireen oo uga soo qayb qaateen magaalada oo ay uga soo qayb galeen banaanbaxa iyo damaashaadka maanta aynu halkan ku leenahay. Waanaan idinka mahadlayaa 100%. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ururka Hillaac oo ka duwan ururada kale, taasoo ah mid la wada leeyahay dhammaan gobollada Somaliland iyo beelaha Somaliland dhammaantoodba ay u dhan yihiin. Sidaa darteed fariinta aan uga diraya halkan ummadda reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay, insha Allah codkeenna aynu siino ururka Hillaac.
Hillaacow hormuud baa tihiyo hadhaci weynaaye, halyeygii Riyaalaa ilay hilib wadaagtaane. Han siyaasadeed iyo haddaad harumar doonayso, hareeraha inaan kula qabtaa hubanti weeyaane. Hirdankiyo markay doorashadu halista weyn gaadho, Rabbi kuma halleeyo ee adigu hare u guulayso.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Hillaac Injineer Xamse iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen Munabile Xirsi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qorshayaasha iyo sidoo kale hogaaminta urur siyaasadeedka Hillaac iyo mas'uuliyiinta sare, iyagoo tilmaamay in ururkan iyo qiimaha ugu fadhiyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo aannu leenahay maanta waxa sida ay isaga xidhan yihiin xuduudda dhinaca badda isku xidhmay gobolkii Saaxil iyo gobolkii Awdal. Walaalayaal, halkan waxaan doonayaa inaan ka diro saddex farriimood iyo hal digniin. Farriinta koowaad waxaan u diraynaa walaalahayaga reer Awdal ee in badan ka cabanayay saami qaybsi. Waxaannu leenahay annagu waxaannu soo ajiibnay oo aannu idinku garab taagannahay, idinku hiilinaynaa in saami qaybsigii aad ka cabanayseen muddo dheer aad heshaan maanta, oo ururka Hillaac ee laga leeyahay xero dhaladka u ah ay samaysteen, ku dhashay, lagu barbaaray, ku weynaaday, ee ka soo bilaabmay Awdal ilaa iyo Ceerigaabo iyo gobollada lixda ee Somaliland. Waxaan idin leenahay reer Awdalow, maanta ururkiinna qabsada, soo saarta. Annana hiil baanu nahay oo waannu idiin nimid, annagoo beesha dhexe ka soconna ayaa hiil idii ah, waannu idiin nimid. Saamigiinna soo dhacsada baan leeyahay reer Awdal. Marka labaad waxaan farriin u dirayaa gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay ilaa 60kii, 40kii sannadood, 30kii sannadood ee ka horreeyey 1991kii iyo 30kii ka dambeeyeyba siyaasadda Somaliland waxaa idinku jiray oo hoggaaminaya hoggaamiye madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagaa idinku dambeeyey siyaasad. Maanta waxaanu wadnaa hoggaamiyihii labaad ee Cigaal insha Allah ku xigayey. Waxaanu leenahay reer Saaxil, hoggaamiyihiinna ogaada, waa ururkaad guddoomiyaha koowaad ka tiin. Waxaannu idin leenahay reer Saaxilow, waxaannu idin leenahay niyu udub baannu idiin wadnaa, udub, niyu udub baannu idiin wadnaa. Hillaac waa niyu udub. Waxaannu idin leenahay urur siyaasadeedka Hillaac waa hiilkiinna. Idinna reer Saaxilow diyaargarooba, cududiinna muujiya. 13-ka Noofembarna waxaa inoo ballana soo saarista ururka Hillaac oo xisbi noqda insha Allah.
Maanta waa markii labaad, markii saddexaad ee lagu doonayay wixii aan u soconay ee ahayd xisbinimada. Waxaan aaminsanahay, anigu waxaan ka mid ahay dadka ku dhashay Berbera.
Berberina waxay ii tirsantahay inay tahay magaaladaydii, xuduntaydii waa ku aasan, ha gurigaan ku dhashayna halkaasi ku yaalla. Markaa taariikh gooniyay igu leedahay magaalada Berbera, waxayna ka mid tahay magaalooyinkaan ugu jecelahay ee ka mid ah lixda gobol ee Somaliland. Dadkayga reer Berberow, annagu idila dareen baanu nahay haddaan nahay ururka Hilaac. Waxaanu aaminsannahay dadka reer Somaliland inay xaalad aada u adag ku jiraan, inay xaaladda dhaqaaluhu maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayaan. Ururada siyaasaddu ama dadka siyaasadda u cararaa, ama xisbi ha noqdaan ama madaxweyne ha noqdaane, waxaa laydiin soo hor istaagaa waa in idinka laydin turjumo, waa in idinka noloshiina wax laga bedelo. Idinkuna waxaad sacabka ugu tumaysaan waa inaad masiirkiina iyo waxaad u baahan tihiin ka dhex aragtaan ururada iyo asxaabta ku tartamaya jagada xisbinimada ee 10-ka sannadood. Ma aha wax fudud, waan idinku celinayaa dadkayga reer Saaxil, in 10 sannadood oo dambe la idin hogaamiyo oo xisbi la idinku matelaa ma aha wax fudud. Waa inaad ku doorataan dadka idiin imanaya maalin walba. Ma aha in lagu tartamo anu cudud baan hayaayo dadkii oo dhan baan wada keenay, anuu kanaan hayaayo waxaasoo dhan baan keenay. Ee waxaa la idinka rabaa inaad dareentaan dadka idiin imanaya waxay idiin sidaan. Annagu waxaanu rajo aada u ballaadhan ka qabnaa in haddii aan 10-ka xisbi ee soo socda qayb ka noqono, kow, ururka Hilaac inuu yahay urur mateli doona Somaliland oo dhan, ku doodi doona, la fadhiisan doona fagaaro walba Somaliland inay dhammaystiran tahay. 1960-kii Somaliland waxay ahaan jirtay dad ay Somaliland oo dhan ku dhammaystiran yihiin. Gobolka Awdal iyo Saaxilna waxay ka midaysan yihiin taariikh aada u ballaadhan. 1960-kii ka hor, 1800 iyo wixii ka horreeyey, magaalada Berbera ee gobolka, magaalada Berbera ee Saaxil iyo gobolka Awdal Saylac waxay ahaan jireen dad taariikh aada u ballaadhan leh oo ilbaxnimo aada u ballaadhan leh.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Hilaac, Farxaan Xaaji Cali Axmed, oo isaguna halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, ayaa ka warramay qorshayaasha hogaamineed ee urur siyaasadeedka Hilaac iyo weliba ahmiyadda ugu fadhiyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay tahay in ay ku doortaan. Waxa uu sidoo kale uu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid ah ururada iyo xisbiyada siyaasadda oo u